Sare dhammaysee hooyo, jaamacaddii kugu daray hooyo, door weyn ka gaadhee hooyo, dowladdii baraa tahay hooyo.
Waa muuqaal kooban oo aan kugu sharaxi doono wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Cusmaan, kuna magac dheeraa Malaayo. Wuxuu doortay marka dugsiga sare uu dhameeyey inuu noqdo askari ka tirsan xoogga dalka, sida muuqaalkan baa ugu jeedaan. Sawiradan kalen sidaad ugu jeeda mar kale haddana isagoo ku labisan dariiska ciidamada, laakiin weli kama mid noqonin askari dowladeed iyo nidaam dowladeedba. Muuqaalkan eeg marka. Qofka shaatiga cad wato ee dhulka yaallo ee rafanayo wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii maalintii shal laga soo duubay qaraxii ka dhacay degmada Kaxda. Waxaa lagu tilmaamay qof ka mid ah dadkii halkan ku dhintay kii silaca uu ku dhintay. Muuqaalka markaa fiirisid isagoo wargafanayo oo ay nafta kasii baxayso ayaad arkaysaa. Ilaahay ha u naxariista marka hore Master Malayo. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, degan degmada Dharkeenley, dugsiga sare dhameeyey, ciyaalka xaafadda iska ahaa, kubadda cagta aada u jeclaa, banooniga ciyaari jiray. Salax kooban oo ku yaalla xaafadooda ayuu ka mid ahaa dhalinyarada aada ugu ciyaarto. Waxaan rabaa intaan sheekadiisa gelin marka hore, waxaan kaa codsanaa mar kale iyo mar saddexaadba inaad qaybta hoose ee commentiga duco ugu soo qortid marxuumkan, aad u duceysid. Master Malayo sawirkan eeg, isagoo labisan dariiska ciidamada sii jeedo ayuu sawirkan soo dhigay muddo ka hor aaladda TikToka oo uu kusoo gudbiyo sheekooyin kala duwanaa, waxyaabaha iska shactarada ah iyo si lamid ah markuu booqdaba goobaha kala tirsan ee ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir. Malayo muuqaalkiisa mar kalena waa kaa. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, nolosha markaa curdan u tahay, mustaqbalkiisa ifayay, lagu soo dadaalay waxbarashadii ilaa ay dugsiga sare dhameeyey. Sidaa ujeedidba askarta, sidaa ujeedidba dhalinyarada kale ee saaxiibadiisa ah ee dhammaan hal mar ay wada dhameeyeen waxbarashada heerka dugsiga sare. Riyadiisan waxay ahayd xoogga dalka inuu ka mid noqdo oo uu la dagaalamo cadowga yaraantiisa ilaa iyo hadda dalkiisa dhibaatada ku hayo. Tani marka
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
fariintan waxaan kugula wadaagaya wax kale ma ahan. Maalin kasta dalkeena waxaa dhimanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa, waxaa baaba'aya dhalinyaro waalidkooda kusoo dadaaleen heerkii waxbarashada markii ay dugsiga sare dhameeyeen, heerarkii jaamacadaha iyo shaqooyinka kala duwan ee bilaabi lahaayeen, waalidkoodan ay ku nasan lahaayeen, ayaa maalin kasta sidaan nafsadoodii loo baabi'inaa. Tani waa waxa u baahan in la tusiyo madaxda dalka si kuwa ammaanka dalka kafaala qaaday ay ugu xaqiijiyaan, si dhalinyaro badan oo sida Malaayo iyo dhalinyarada kaleba dhibaato aysan u gaarin. Hadda marxuumkan waa uu geeriyooday, isaga maanta waa uu naga hooseeyaa, keliya wuxuu mudan yahay in loo duceeyo. Laakiin isaga dhalinyaradii da'diisa ahaa ee weli ku sugan dalka ee aaminay dalkooda, shaqo abuur samaystay, qaarkood waxbarasho aaday, qaarkood waalidkooda caawiyo, maalin kasta sidaan ayay u baaba'aan. Waa waxyaabaha marka mudan in laga hadlo, la iftiimiyo, la tusiyo saraakiisha dalka ee kafaala qaaday sugidda ammaanka shacabka in maalin kasta sidaan wiil dhalinyaro ah noloshiisii u baaba'ayso. Muuqaalkan intaasaan kusoo koobaa, la wadaag saaxiibadaada kale.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.